Kelyuhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka bini'aadanka, kuwaasoo door badan kula ilaalinta caafimaadka jidhka. Dhakhaatiirtu waxay inta badan kula taliyaan dadka inay ilaaliyaan kana warqabaan caafimaadka kelyahooda. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah inay cunaan xaddi dhexdhexaada oo milixa, ka fogaadaan sokorta xaddaafka iyo inaanay isticmaalin dawooyinka xanuun baabi'iyaha ah haddii aanu qofku haysan tala dhakhtar. Tallaabooyin kale oo badan ayaa sidoo kale lagula taliyaa si looga fogaado cadaadiska xaddaafka ee keliyaha. Haddaba, muhiim ma tahay inaad cabto xaddi biyo ah si keliyahaagu u caafimaad qabaan? Warbixintan ayaynu arrimahaas ku eegi doonaa. Dr Vivekanand Jha, oo ah agaasimaha Machadka Caafimaadka Caalamiga ee George, waa mid ka mid a khubarada ku takhasusay keliyaha. Waxa uu yidhi kelyuhu waxay jidhka ka saaraan walxaha aan loo baahnayn, kuwaasi oo aynu ka helno cuntada ama waxyaabaha kale. Doctoorku waxau intaas ku daray, sidoo kale kelyuhu waxay soo saaraan noocyo badan oo hormoonna ah oo jidhka ku jira, kuwaasoo ay ka mid yihiin hormoonnada dhiigga sameeya, hormoonnada xakameeya cadaadiska dhiigga iyo hormoonnada ilaaliya dheelitirka dheecaanada. Aad bay muhiim u tahay in la ilaaliyo dheelitirka dheecaanada ee habka dheefshiidka kimikaad ee jidhkeenna. Tusaale ahaan, qadar go'an oo dheecaana ayaa loo baahan yahay si unug kasta oo wadnaha ah uu si habboon ugu shaqeeyo. Haddii ay ka baqan yihiin dheelitirka, shaqada maskaxda ayaa arrintani saamayn karta. Waxtarka muruqa ayaa hoos u dhici kara, habka dareenka ayaana sidoo kale ay saamayn ku yeelan karta. Dr Garima, oo ah dhakhtaraad ku takhasustay xanuunada neerfaha oo ka tirsan cisbitaalka Manipal ee magaalada Bangalore, ayaa iyaduna sheegtay haddii keliyuhu aanay si fiican u shaqayn, markaa qaadashada vitamin D-gu wax faa'iida ma yeelanayo. Keliyaha waxaa sidoo kale loogu yeedhaa goobta qabata shaqada ugu muhiimsan ee dejinta jidhka. Haddii qofku cabo biyo ka badan inta loo baahan yahay, keliyuhu waxay jidhka ka saaraan biyaha dheeraadka. Biyo intee leeg ayaad u baahan tahay inaad cabto? Dr Vivekanand Jha waxa uu yidhi ma jiro xaddi gaara oo biyo ah oo ay tahay inaan cabno maalin kasta si aan u ilaalino caafimaadka keliyaha jidhkeenna, maxaa yeelay jidhka laftiisa ayaa inoo sheegaya inta biyaha ee loo baahan yahay. Dareenka haraadku waa calaamad muujinaysa. Waxa uu sharaxay in biyuhu ay jidhka uga baxaan siyaabo badan, sida dhididka iyo neefsashada. Intaasi waxaa dheer, waxaa jira qaar ka mid ah habab kale oo aan la arki karin, kuwaasi oo ay biyuhu jidhka kaga baxaan. Sidaasi daraaddeed, ugu yaraan 700 oo mili ilaa 800 oo mili oo biyaha ayaa lagama maarmaan u ah qofka weyn. Si kastaba ahaatee, jidhku ma helo cadadka biyaha loo baahan yahay isagoo cabaya biyo cad oo keliya. Biyuhu sidoo kale waxay jidhka ku gaadhaan dareerayaal sida caano, cabitaanka sharaabka, khudradda ama caano fadhi ama gadhoodh. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado in inta biyo ah ee qofku u baahan yahay ay ku xidhan tahay da'diisa, dhaqdhaqaaqa jidhkiisa iyo deegaankiisa. Haddii qofku ku nool yahay jawi kulul, waxa uu u baahan doonaa biyo badan. Dr Shailesh Chandra, oo ka mid ah howlwadanada ama agaasimayaasha cisbitaal ku yaala magaalada Delhi ee dalka Hindiya, ayaa isna yidhi qofka caadiga ahi waxa uu u baahan yahay 3 ilaa 3.5 litir oo biyaah maalin kasta. Qadarkan ma aha khasab in lagu buuxiyo biyo caadiya oo keliya, waxaa lagu dabooli karaa nooc kastoo dareera ah. Haddii aan ilaalino dheelitirka biyaha ee jidhka, markaa fursadaha caabuqa kaadida ayaa sidoo kale hoos u dhacaya. Dr Garima ayaa tidhi sidoo kale keliyuhu waxa ay isku dheelitiraan biyaha jidhka ku jira. Haddii aan cabnay biyo badan, keliyaha ayaa soo saaraya. Haddii aad biyo yar cabtidna, isla biyahaas ayay keliyuhu jidhka ku sii nagayn doonaan. Hase ahaatee, guud ahaan qofka qaangaadhka waxa uu cabbaa 2 ilaa 3 litir oo biyaha maalin kasta. Baahida jidhku u qabo biyaha waxay sidoo kale ku xidhan tahay xajmiga jidhka qofka. Tusaale ahaan, carruurta yaryar waxay u baahan yihiin biyo ka yar kuwa dadka waaweyn. Sida ugu fudud ee aad ku ilaalin karto caafimaadka keliyahaaga. Habka asaasiga ah ee aad ku ilaalin karto caafimaadka keliyahaaga waa inaad cunto cuntooyin caafimaad leh, inaad xakamayso miisaanka jidhkaaga oo aad si joogtaa u samayso jimicsi. Dr Garima waxay tidhi cudurka keliyaha waa uu ku yaryahay dalalka Bariga Dhexe, sababtoo ah dadka ku nool waxay isticmaalaan cusbo ama milix yar, halka Hindiya ay dad badan isticmaalaan milix badan, taasoo saamaynaysa keliyaha. Marka qofku isticmaalo milix ama sokro badan, waxaa jira cadaadis dheeraada oo keliyuhu ay wajahaan si ay u ilaaliyaan dheelitirka. Cadaadiskaasi waxa uu saamayn karaa shaqada keliyaha ee mustaqbalka fog. Waxaa intaas dheer in dad badani ay la irdiran yihiin dhiigkarka muddada dheer, laakiin aan si dhaba ugu baraarugsanayn. Sida dhakhaatiirtu sheegeen, dhiigkarku waxa uu si toosa u saameeyaa keliyaha, sababtoo ah waa in ay si adag u shaqeeyaan si ay cadaadiska dhiigga u ilaaliyaan ugana dhigaan mid caadiya. Saa daraaddeed, haddii qofku uu leeyahay dhiigkar, waa in lagu xakameeyaa dawooyinka, sida ay qabaan dhakhaatiirta caafimaadku. Talo kale oo muhiima waa in qofku ka fogaado sigaar cabista si ay keliyihiisu u noqdaan kuwa caafimaad qaba.